Dilaagii aashatada ee magaalada Hamburg. Daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Isha Saddexaad. Halkan waxaan ku faaqidnaa siraha iyo xogaha qarsoon. Dadka deriska iyo asxaabtiisa waxa uu isugu muujiyey inuu yahay qof wanaagsan, laakiin xaqiiqada taa way ka duwneyd oo wuxuu ahaa bahal ku dhex nool iyaga iyo dilaa aad u arxan daran. Waxaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa mid kamid ah dilaayaashii ugu halista badnaa ee soo mara dalka Jarmalka. Magaciisu waa Lutz. 9-ka Maarj 1948-dii ayuu ku dhashay dalka Jarmalka. Wuxuu u muuqday nin degan, dadka deriskiisana waxay u arkayeen qof wanaagsan. Laakiin guriga dhexdiisa waxa uu ka dhex samaystay qol dhulka hoostiisa ah oo uu dadka ku jir dilo. Horaantii waxa uu la noolaa qoyskiisa, waxay ahaayeen dad ganacsato ah. Hooyadiisa waxay leedahay dukaan lagu iibiyo haragga xoolaha iyo dhogortooda. Halkaas ayuuna ka caawin jiray. 1979-kii waxa uu guursaday haweeney deegaanka ah oo u shaqayn jirtay xafiis dowladeed. 1983-dii waxa uu bilaabay dhismaha qol sir ah oo dhulka hoostiisa ah, kaasoo uu ku sheegay qolkayda lacalla haddii uu dhaco dagaal nuclear. Laakiin qolka dhexdiisa waxa uu dhigay silsilado, kursi bir ah iyo agab dadka lagu jir dilo. Waana halkan meesha ay ka bilaabanayso sheekadiisa mugdiga ah ee isagana baabi'isay mustaqbalkiisa. Maarso 1986-dii waxa uu gacan galay dhibanihiisii koowaad. Waxa uu soo afduubtay gabar. Waxa uu muddo toddobaadyo ah ku hayay qolkii ku yaalay dhulka hoostiisa, halkaas ayuuna ku dildilayay. Ugu dambeyntiina nafta ayuu ka jaray oo waa uu dilay. Meydkeedana waxa uu ku riday baaldi weyn oo uu ka buuxiyey aashato. Ugu dambeyntiina waxa uu ku aasay beerta gurigiisa. Muddo sanado ah kadib, Oktoobartii 1988-dii, waxaa mar kale ninkan u gacan galay dhibanihiisii labaad. Waxa uu soo afduubtay saaxiibtiisii hore ee sheeko wadaagga ahaayeen inta aysan xaaskan isguursanin. Iyadana isla waddadii uu gabadhii hore mariyey waxa uu ku quflay, ku xiray qolkii dhulka hoostiisa ku yaalay, halkaas ayuuna muddo toddobaadyo ah ku jirdilayay. Ugu dambeyntiina waa uu dilay, meydkeedana wuxuu ku riday baaldi weyn uu aashata ka buuxiyey, waxa uuna ku aasay qasri uu ku lahaa tuulo u dhow magaalada Hamburg oo uu aadi jiray xilliyada fasaxa. Intaa kuma ekeenine, muddo yar un kadib, Sebtembar 1991-dii, waxa uu sameynayaa isku daygiisii saddexaad. Waxa uu isku dayay afduubka gabar kalkaalisa ah, waana halkan meesha ay ka fashilantay sheekada ninkan dilaaga ah. Gabadhii ayaa booliska gaarsiisay sheekadiisa. Gurigiisii ayay imaadeen, waxayna arkeen qolkii uu dadka ku afduuban jiray oo ay yaalaan kursi bira, silsilado iyo agab uu dadka ku jirdilayay. Booliska gacanta ayay kusoo dhigeen oo waa la soo xiray, waa la wareystay. Wuxuu isku dayay inuu inkiro dambiyadii uu galay, laakiin teleefonkiisa waxaa laga helaa cadeymo, dharkii gabdhihii hore uu dilay, sawiro iyo muuqaalo uu ka duubay. Sidoo kale waxaa teleefonkiisa laga helay warqado intuusa gabdhaha dilin ka hore ay u qorayeen eheladooda, uguna sheegayeen inay nabad qabaan, aadeenna asxaabtooda oo aysan wax dhiba ku jirin. 11-kii May isla sagaashameeyadii, waa sanadii 1996-dii, waxaa lasoo istaajiyey maxkamad, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ina. Halkan ayayna ku idlaatay sheekada dilaagii aashatada. Ninka dadkiisa uu ahaa nin wanaagsan, laakiin hadda lagu xasuusto magaca dilaagii aashatada ee Hamburg. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sida share garee.